Kulan wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, soo dhawaada daawadayaal. Waxa aan caawa warbixin ka hayaa dagaalkii iyo meeluhu kala marayo caawa. Warbixinta la hayo ayaa waxaa la hortu waxaa la war la hayo xiise ma leh, laakiin qodob iyo laba ayaana inii iftiiminaya caawa. Horta nimankii Iiraan ahaa way rafanayaan, waa tol la'aan, ayakuna weer ama tababa waalan bay xirteen. Marka nimankii huwantaa bay dagaal ku wadaan. Markabkii loo yaqaanay Abraham Lincoln way weerareen, waad ka wareyseen. Waxaa kaloo markabkaasna meeshay ka weerareen wuxuu u jiraa baa la yidhi, markabka waa markaba guurguuro. Horta nimanka cabsi, nimanka Maraykanka uu huwantahay hogaaminayay, maraakiibtii meel bay ku aamin laayihiin, way warwareegayaan, kuwa meel bay degayaan. Markan waxaa leeyahay meeshuu uu fadhiyey ee laga weeraray, gantaalkii ku dhacay meeshii laga soo riday wuxuu u jiraa baa la yidhi 340 kilomitr ayuu u jiraa baa la yidhi. Horta nimanka Maraykanka waxay go'aamiyeen dagaalka oo horta operation bay yidhahdeen, asbuuc bay dheheen, maya, waxay dheheen 4 beri bay dheheen, haddana asbuuc bay yidhaahdeen, 2 asbuuc bay yidhaahdeen, 4 asbuuc bay hadda go'aansadeen. Khubarada caalamigana waxay xariiqeen 4 bilood dagaalku socon doonaa. Marka ay xagga iyo xagga ka istaageen. Okay, nimankan reer Faris baan qodob muhiima oo xagga diinta ku saabsan ayaan inaga tilmaamayaa. Nabigeenna ayaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, nimanka la yiraahdo Faris waa nimanka Iiraan, waa intay shiicada noqonin. Wuxuu yiri, waa ereygan waxaa dhahay afkiis ka soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaanku hadduu jiri lahaa ururka, ururna waa taqaanaa, waa waxyaalaha kolley dadka reer magaalka garanaya. Urur waxaa la yidhahdaa adoo xidiga isku tegay weeyaan oo meel ku yaallo, ururka meesha fadhiya, wax noocaas. Hadduu iimaanku uu ururka uu yaali lahaa, la talaba rijaalun hum man hum waxaa la yidhahdaa alfarisiyuun. Marka nimankaasi quwad iyo sharaf iyo cizo iyo geesinimo waa niman loo daayey, laakiin ka dambe ayay shiicoobeen oo raafidi iyo howlaha ay galeen. Waa tan ay la dagaalamayaan kagana adkaadeen qolyihii caburweyntaha ee madaxweyntooda wecele ay ahaayeen. Okay, taas waa midaasi. Midda xigta, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan buu sameeyey. Micnaha Iiraan waa wax yar baan ka taabanaynaa, laakiin imtixaamaadka socdaan inii sheegay. Nimankii Imaaraad ahaa garoomadoodii Dubay iyo Abudubayda ee mashquulku ahaa ee qaab ay diyaaraduhu u kala degaan la weyn jiray, hal shimbiroo ka duula male, bal dhammaan magaalooyinkooda waa baaba'een iyo daarihii dhadhaacir ku shareernaa, hub lagu difaacana lama hayo. Imtixaanka dhacay inii sheegata garoonkii ku yaalay Suudaan ee Khartuum ee ihaanaysteen, malcuuniina aynamaa thuqifuu qutiluu taqtiila, ee nimankii loo u sameeyeen la jira away nimankii dacmu sariic caloosha shaqaystayaasha ay u sameeyeen garoonka hadda diyaarada hadda mashquul. Sheekh baa habaaray, waad garanaysaan, waan soo dhigay mar horaan soo dhigay waxyaabuhu ku habaaray: Ilaahayow cadow ka xoog badan ku salid, xukunkooda rid, dhibaato Allah ku keeno, waxaa ku sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Iran buu sadiga bahal gantaal haw dam qiiq urada qax barakac. Qodobka labaad waan usoo noqon doonaa Iiraan iyo dagaalka huwanta ay wadaan. Qodobka xiga waxaa la yidhi nin Chinese ah ayaa wuxuu yidhi nimankan jooga imaara Carabta ah biyahooda ay cabbaan badda laga soo sameeyaa, ilan biyo ma haystaan.
Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Sacuudiga oo kale yuu usoo qaatay. Wuxuu yidhi biyaha ay cabbaan badda laga soo saaraa, haddii meesha warshada biyaha sifaysa lagu dhufto haraad bay u dhimanayaan. Dhulkan waa dhulka cadaabka ah. Waan gartay. Aan usoo laabano marka nimanka horta Carabtaha way hurayaan, qalbiga ayay ka hurayaan oo dhammaan magaalooyinkii way ku socdaan, xabaddaa ku socota, gantaalada ayaa maxaa ka galay u socotaa. Waa yahay, waxaan u laabanaynaa Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan nimanka la yiraahdo hortu hawl baa ku socota, inkastoo khubarada wax falanqeeya, siyaasadda falanqeeya leeyihiin ta'khud hadi alxarb 4 shuhur wa akthar, laakiin ayagu 4 bilood ka badan. Laakiin ayagu waxay jaangooyeen markii hore 4 days, 7 days, 2 week, 4 week bay dhahdan. 4 week, 4 asbuuc ayay go'aamiyeen. Laakiin maca alasaf ashadiid la tatawaqaf alxarb, yastamir. Marka aan usoo laabano, waxaa la yidhi nimankan reer Iiraan hal diyaarada oo ay kicin karaan ma jirtaa la yidhi. Diyaaradahooda waa kuwa Ruushka ee qadiimigaha. Diyaaradaha ay ku dagaalamaan waxaa la yidhi waa diyaaradaha droonka besa. Droonka maxay u haystaan baa diyaarada drone oo 3000 ah iyo maxaa sida qashin iyay u haystaan. Meesha Maraykanka uu haysto diyaaradaha loo yaqaan labada diyaaradood ilaa waxay sheegay diyaaradaha ah shan toddoba diyaaradood oo ay ugu weyn tahay B-52 iyo B2, B-52 iyo B2, oo hadda hawada sare halkaas. Iiraan marka waxay Ilaahay ugu deeqay oy maaragtay ku casqaynaysaa Talaabiib iyo Carabihii maxaa la yidhaha drone iyo madaafiic. Aan usoo laabano koofiyad yartii. Maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi intaasoo qof oo boqolaal kun ama milyan ku dhow ayaa waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Shalay waxaa la sheegay gantaal ay riday oo athaqiila, maxaa la saaruuq athaqiila, cufkiisu uu aada u weyn yahay ayay ku dhufataa la yidhi. Markaasi wuxuu ugu tegey cumqul ardi, deep deep earth ugu tegey, gudaha dhulku ugu tagaa la yidhi. Sagaal qof buu ka dilay. Saraakiisha nimankaas koofiyarta ama madaxda dagaalka hogaaminayso qof qof u imaan ma jirto. Maxay samaynayaan? Telefoon ayay ku wada hadlayaan oo shirka iyo hawsha ka go'aaminayaan. Arrintaa maxaa markaa koobeel arrintaa la go'aamiyay telefoon lagu waxeeyo waa markii ay gantaalku intuu soo kacay uu ku dhacay meel macqal loo yidhahdo taxta alard. Macqal waxaa godka hoose oo dee aakhir manuun ah yuu ugu tegay, xataa an qatala tiscata min ashkhaas min alisraa'iiliyiin. Hawsha horta taas oo dhacay waa hagaag. Ninkii Trump ahaa haddana aan u imaano. Ninkii Trump ahaa horta waxa u imaaday culimmadii Kiristanka ahayd oo dhan ba u timi. Ijtamacat calayhi xawlahu wa qara'uu calayhi alqur'aan. De qur'aan ma dhihi karne, qur'aanka waa kii Islaam, kitaabka qur'aanka weeyaan, laakiin maa cindahum way u ducaynayeen, wayna ku tufeen. Waxaa la yidhi dagaalku siduu moodaysaan ahayn baa yuu soo baxay. Waxaan rabaa inaan ka dhigno cagabir, najcaluhu cagabir. Tacrifuuna cagabir? Cagabir waxaa loo isticmaalaa dameeraha markay ama xoolo ama awrtu markuu roob iyo dhiiqa jaqanta markay jirto inuu simbirxoona darteed. Marka cagabir weeyaan, dagaalku inuu ka simbirxoonin ay ku akhriyeen. Waa yahay, nimankii reer Yurub buu markaa canaantay. Nimankii reer Yurub, Spain baa kamid ahay, Ingiriiska kamid ahay, laakiin nimanka la yidhahda Faransa ayaa aeroboorradoodii baa la isticmaalayaa, laakiin Yurub intooda kale way diideen. Annaka maya bay yidhahdeen, aan soo gelin.
De wax tuuganimo hadda la ogyahay waa gaar, wixii tuuganimo ah waa hagaag. Sidaa darteed dagaalkii markaa waxaad moodaa dagaalkii mid aan lagu tashanin inuu usii socdo. Sidaa darteed nimankii koofiyad yartaa iyo Maraykankii ciidamadiisii jaha kale ayay haddana fureen oo koofiyad yartaa fureen. Waxay Lubnaan bay ka furtay dagaal. Lubnaan yaa ku nool? Waxaa ku nool niman Xisbullah. Alaa ina xisballaahi humul ghaalibuun. Nimanka Xisbullaahi ahaa iyo Iiraan ayaa wanis mara waaxida ayay sawaariikh fooq alcaqli ah iyo ku soo gabaneen. Waa garan kartaa afka inaan ka ilaaliyo nimankaas because janalka in laga xidho ma doonayo. Saa darteed hawl adag ayaa socota. Nimankii markaa khalkhal ayaa kusoo biiray, way yaaban yihiin ilaa ninkii ahaa uu sameeyey uu fariin diray oo yidhi Yurubow nasaacida. Shacbullaahi Mukhtaar yakaaduuna waxay qar ku gaarsan yihiin in argagixisada ay idlayso. Ashacbullaahi Mukhtaar man hum tacrifuun? Hum Israa'iil ayay leeyihiin. Saa darteed arrinta horta halkaasay maraysaa, baraka maleh ayay maraysaa. Su-aal baan isweydiinaynaa. Nin khabiir ah oo muxallil ah siyaasi ah ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: idaa canafa alxarbu, dagaalka hadduu adkaado, Amriika hal tastakhdim alaslixata annabawiya, ma isticmaali kartaa baa la yidhi hubka nuclearka ah, ma isticmaali kartaa? Waa goormee? Dagaalku hadduu ku adkaado oo barakamale uu gaaro. Marka wuxuu yidhi haa, laakiin duuna nawawiya, hubka wax gumaada ku ka soo sokeeya oon lan yustacmal fi taariikhi, sida Hiroshima, baashii Japan oo kale, Hiroshima oo kale in loo isticmaalo, xataa yasbaxu ilay ka noqdama aliraaniyiin hee kalmacduum fi mantiqa, meesha uu ku dhaco bahalka gantaalka ku dhaco waa la arkaa baa la yidhi. Laakiin hadda Iiraan waxay isticmaalaysaa dagaalkii qaybaha hore oo dhan oo iska daysay, sawaariikh jadiida tastacmal wa tastakhdim. Man yastakhdim? Aliraaniyiin. Waxay isticmaalaysaa, Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan gantaalo cusub oo lam yucraf abad, aan horaan loo ogeyn, loo arag ayay hadda isticmaala. Ballistic ama cruise missile dheh haddaad doonto, ama maxaan ku rahdaa hypersonic dheh haddaad doonto, laakiin meeshii Tahraan ahayd iyadu waa ku daysay. Waxaan su-aalkaas haddana las weydiiyey, Teheraan dhexdeeda maadaama ay ku badnayd nimankii la yiraahdo kuwa Muusaadka u shaqeeya, ninkii daraad ninkii odaygahaa shirqoolka u maleegay ee shirka markuu galahaya ka baxay ee dilay, waxaa la yidhi maxaan ka samaynaa? Waa loo fadhiistay. Waxaana laga helaa la yidhi maado ama shay ama atom ilkihiisa ku jira oo mubaasharatan satellite-ka ku xidhan. Bal siduu dhahayaa, waxaa la yidhi awala maratin, marka koobaad sawir buu ka qaaday, wuxuu u diray duqa, duqa buu u diray. Markuu u diray markaas waxay yidhahdeen qatalnaahu, waanu dilay. Yaa disheen? Duqi ahaa Khamani waanu dilay. 95% dhibic intaa waanu hubnaa bay dheheen. Sawirkiis way soo dhigeen. Isla amikii khubaradii nabad sugidda ahayd ee reer Iiraan Way hawshii meesha iclaamen, waxay sheegeen alcamu alkabiir, asheekh alkabiir, raximahu Allahu tacaala, yaciish bay leeyihiin, wuu nool yahay, wuuna soo hadli doonaa. 24 saac, 24 saac ka dambe ayay xaqiijiyeen duqi waa la dilay. Intaana waxay ka dharsugahayeen oy ku maqnaayeen sida loo soo qaban ninkii barnaamijka ka dambeeyey. Waa la soo qabtay ninkii almalcuun alkabiir, ninkii malcuunka ah waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay, cadaaladda la hor keenay, wuu qirtay, ictarafa dambahu kulluhu diqahu wa jillahu, wuu sugay, fa ahbata wa ambata, waa sugay xogtii. Haye, waxaa la yidhi qaabkeed ku dishay? Xogtii oo dhanba, informationka dhan buu akhriyey. Markuu akhriyey, maxaa dhacay? Hadda waxaa la yidhi laba qodob baa la siiyey. Markaas waxaa la yidhi maan dooxnaa oo midi miyaan ku dooxnaa, mise gantaal baan ku xidhnaa, mise icdaam sidii Sadaam Xuseen loogu sameeyey miyaan ku samaynaa? Laba war baa taagan. Markaas ninkii horta mayse waxay samey gantaal bay ku xidhan. Waxaa yidhi idhab ilaa man tacmaluhu baa la yidhi, orodoo aad ciddaada u shaqaynaysa almusaadiya. Maya, waxay yidhi maya, waxay yidhi nacdim, waana icdaamaynaa, waan daldalaynaa, intaan surka u xidhno yaan geed ka soo laalaanaynaa xataa yasbaxa 7 ayaamin, 7 maalmood intuu ka joogo halkaasuu joogaya. Bacda dalika naxtariq, waan gubaynaa bay yidhahdeen. Wararkaasaa baxaya, isku soo wada duduubo. Wararkii waxay sheegayaan nimankii horta reer Carbeed ahaa, marya weyntii, xijaabya weyntii, koofiyad weyntii, ayagu waa u dhammaatay. Maxaa yeelay lacag waxaa lagaga dhammaystay agabkan iyo qalabkan baa laga oo been feeg ah, waa cinjir. Sida hadda ay Iiraan ay diyaarado ugu sawirtay boojo ah laami, baabuur gantaallo wadan oo kartoman ay ugu samaysay ee B-52 gantaal maraya 1 milyan laga soo bixiya ay ugu duqaysay, yaa been been loo sameeyey. Markaas halkaas ka fiirsanaya. Marka ilaa caqli ma lehe moogta. Kuwa madaxdana waa dakhiil oo waa dad meesha soo galay. Saa darteed, for example, wax la yidhaahdo yaa la siiyey. Waxaa la yidhi kan waa gantaalka difaaca gantaalada banaanka dalka ka imaada ayaa la yidhi. Halkaas ka fiirsanaya. Marka sidii ninkii waxaa la sheegay nin jareera, waxaa la yidhi waxaa loo keenay soor, caanana waa loo caano yar baa loo keenay. Markaa soorta saa u gooyaa la yidhi, wuxuu dhihi wallahi waa ku gelinaa buu dhihi la yidhi. Waa ku wuu ku cabsiyey markaas cuni. Marka waa lagu cabsiyey. Waxaa la yidhi ha taabanina, halka saa u yeela oo tareer ba la siiyey booja ah bas. Hadhow markii even if haddii cruise missile meel ka imaado mayaan halkaa ku dhuftaa la yidhi. Ilan waxaa rabaa inuu caqliga shaqeeyo, soo ma? Caqliga waa fadhiya sidii maaragtay niman aan garanayo. Saa darteed hawsha halkaasay ku dambeysay. Wixii ka soo kordhana information daqiiq daqiiq bayna la soo wadaajin doona insha Allah taala. Saaxiibayaal, barnaamijka share gareeya oo meel fog iga gaarsiiya, walaygta saara barnaamijka, wana dhiirigeliya. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddaad hor noola socotayna waad ku mahadsan tahay.